Aan ka gudbo dhinaca Puntland. Xiisad kuwaas u eg baa ka jirta, inkastoo gobol sida labada gobol hadda aan soo sheegnay gooni u taagan una jirin, haddana xiisad gudaha baa jirta. Waxyaabaha ugu badan la isku haysta dhinaca doorashada ayaa lagu macnaynayay. Maanta oo aynu waraysigan qaadaynana xabad baa ka dhacday magaalada Garowe gudaheeda oo dad ku dhinteen, Allah u naxariisto. Xiisadda ka taagan magaalada Garowe iyo Puntland gudaheeda sidaad u aragtaa? Muxuu sal ku hayaa arrintani?
Waxgaradka reer Puntland arrintaas si xun, si weyn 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 bay uga xun yihiin, rag iyo dumar, dibad iyo gudo. Soomaalina aad bay uga xun tahay. Dadka Puntland oo caawa dhegaysanahayana waxaan u sheegayaa, waxaa weeye ceeb bar madow ah in magaaladii Garoowe ay xabad ka dhacdo. Cid kasta oo xabadda riday oo mas-uulka ahayd xabadda inay ka ridana ma lahan, yacni ma mudna xaqdhowrka reer Puntland iyo xaqdhowrka Soomaaliyeed midna ma mudna. Dadkii dhibaatada ku gaartay ama ha dhinteen, haddii ay dhinteenna Ilaahay ha u naxariisto, dadka dhaawacmayna Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanse kuu sheegayaa, Puntland horta waa dal ballaaran weeye, waa dal nabadu ka jirta weeye. Magaalooyinkii oo dhan nabad baa ka jirta, tuulooyinkii nabad baa ka jirta, baadiyihii nabad baa ka jirta. Arrinta ka dhacday Garowe waa arrin kooban weeye, meeshaa ku kooban weeye. Arrin ma ahan yacni qabaa'il Soomaaliyeed islaynahayaan ama dhibaato weyn oo maxaan ku idhaha la xallin karin ma ahan. Puntlandna way kari kartaa inay dagaalka joojiso, xalliso, nimankaa la heshiiso, waxay haddii ay heshiis ogol yihiin lala heshiiyo, dib dambana ayan wax noocaasoo kalaa Puntland uga dhicin.
Way doctore, oday Soomaaliyeed baad tahay, xogogaal baad ka tahay qadiyadan ka hadlayno, aad baad xogogaal uga tahay, inkasta oo hadda aad banaanka ka joogto oo aadan gudihii waddanka joogin, haddana xogogaal baad tahay sida aan dareemayo. Laba ruux hadday isqabsadaanna khaladka ma wadala baa la yidhi, cid baa khalad ka leh. Waxaa la leeyahay Puntland waxaa isku haysta waa xukuumaddii oo madaxweyne Deni hogaaminayo iyo niman la yidhaahdo Aranjan. Anigu ma garanayo magacaas, adaa ii sheegi doona hadduu jiri iyo hadduusan jirin, laakiin waa waxa ka jira baraha bulshada wey. Ragga odayaasha ah magac kastaba loogu yeedho, dowladda ka soo horjeeda khaladka yaa leh? Ma xukuumaddaa leh mise ragga odayaasha ee ka soo horjeeda dowladda ayaa iska leh?
Marka ugu horeysa, dowladda Puntland baa dooratay, mas-uuliyaddana shacabkeeda u dhiibtay, iyadoo nidaamkii dastuuriga ahaa oo lagu heshiiye la marahayo baa mas-uuliyadda loo dhiibay. Ee mas-uuliyad ay boobeen ma aha. Cid kasta oo hub soo qaadata, horta dastuurku wuxuu ogol yahay mucaarad, dastuurku wuxuu ogol yahay in la doodo, dastuurku wuxuu ogol yahay in xisbiya la samaysto. Waxaasoo dhan waa ogol yahay dastuurku. Dastuurku waxaanu ogolayn oo aan la ogolaan karin oo marna aan loo garaabi karin waxaa weeye nidaam ku dhisan in xabad la soo qaato oo waxa aad doonaysid, ama siyaasad ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen, xabad aad ku raadisid. Puntlandna yeeli mayso, dalka Soomaaliyana waa waxa lagala dirirahayo, cid ogolaan kartaana ma jiro.
Marka taa macnaheedu waxa
Taa macnaheedu waxa weeye xabadda ciddii soo qaadatay aniga Maya, labada dhinac xabad ma haystaan.
labada dhinacba xabad bay haystaan.
Labada dhinac xabad ma haystaan oo saas looma macnayn karo. Ciidanka dhisan oo Puntland baa iskale, dastuuriyan buu dhisan yahay, madaxweynuhu dastuuriyan buu ku jiraa.
Marka ciddii bannaanka ka ah baa khaladka
Cid kasta oo hub soo qaadata oo waxa aan dhisnay oo institutionska aanu dhisnay oo aanu meesha ku joogno, cid kasta oo weerar hubaysan ku qaada waxaa weeye dembiga iyaga iskale. Maba qaadi kartidba wax kuu banayn kara inaad hub inta soo qaadatid adoo cabanahayo oo waxaa doonta ka cabo, hadda ama siyaasad ka cabo ama wiil baa layga dilay dhe ama qof baa layga sameeye, waxaa doonta samee. Laakiin institutionska dowladnimada oo Puntland ku taagan tahay waxaa ka mid a madaxweynaha, waxaa cabinet ministerska, waxaa ka mid a ciidamada Puntland, waxaa ka mid a booliiskeeda. Ma taaban kartid. Haddaad taabatid dadka, haddaad taabatid Puntland oo isku dhan Oo aan qabaa'il kale ahayn baa isu kaa tegaysaa.
Laakiin doctore, raggan odayaasha hadda sida hadalkaagaan ka dhadhaminaya aad leedahay iyaga khalad kale, doorasho kamayna qayb qaadanin doorashadii hadda Puntland ka dhacday ee taariikhiga ahayd. Tabasho ay qabeen bay uga qayb qaadan waayeen. Waan ognahay magaalada Garowe doorasho kamayna dhicin oo deegaanka raggaas ay u badan yihiin ah. Waxay ka cabanayeen inay doorashada uga qaybgeli waayeenna tabasho jirta bay ahayd. Haddana dastuurkiibaa baarlamaankii Puntland la dhex geeyey, wuu furay sida xoguhu sheegayaan, oo xabadda maanta dhacdayna arrintaa darteed ba u dhacday baa la leeyahay. In iyada oo aan doorashadii inayna ka qaybgelin la ogyahay, oo weliba ciidamo ay haysteen la ogyahay, oo meelo weliba ciidamadaasi ay dagaal kaga jireen in laga soo bixiyey la ogyahay, oo Garowe la isugu keenay oo meesha ay fadhiyaan, in haddana dastuurkii dushooda lagu furo, soo ixtiraam darro maaho? Kama habboonayn in dowladdu ay wadahadalka hadda aad ugu baaqday qolooyinka kale inay sameeyaan oo kale ay samayso iyadoo ay la hadasho ragga intaan dastuurka la furin?
Sida aada u macnaysay, Nuurow, wax badan oo faahfaahin ah oo kale baa jira.
Waay.
Waa run in la ogaa nimankan hubka haysta, laakiin nimanka siyaasiyiinta dhammaantood waa hadleen. Waxay yidhaahdeen annagu dagaal wax ku raadin mayno. Ya sideedana qof intuu meel dego oo uu markaa yidhaahdo haddaan saas la samayn, Puntland saas samayn, xabad baan ridaynaa, lama ogolaan karo. Nimanka mucaaradkaana oo hadda loo aanaynayo inay arinta ama ay
ka dambeeyeen
ka dambeeyeen ama xataa ay niyadda kala jiraan, kulligood anigu waa dhageystay. Nin walba wuxuu leeyahay xabad wax ku raadin maayo. Marka horta waa in la kala saaraa qof xabad riday iyo qof mucaarada. Qofku hadduu xabad rido garawshiye ma leh, ma loo garaabayo. Haddaa xabad ridid lagu garaabi maayo. Puntland xabad uma baahna, dalkanna waa dal nabada. Wixii ka dhacahaya mucaarad iyo mu'ayidba, waxaan kuu sheegaya dowladda hadda jirta ma dhacayso mana suurtagelayso iyada keligeed waxay doonto inay samayso. Puntland oo dhan waa og tahay waxaa laysku waafaqay oo lagu heshiis ahaa oo reer Puntland raalli ka ahaayeen doorasha inay dhacdo. Xataa qolada mucaaradku raalli bay ka yihiin doorasha inay dhacdo, laakiin waxay leeyihiin doorashada maxaa ka dambayn doona, maxaa ka dambaynaya doorashada? War aynu waxaan ugu baaqaynaa ha laysu yimaado, dowladduna ha ogolaato, waxgaradka iyo isimada iyo siyaasiyiintu intay isu yimaadaan taladii lagu heshiiyo oo laysla waafaqo, markaas ha la hirgeliyo, ha la dhaqangeliyo. Fiiri, adiga ka fakar Gaalkacyo haddii inta qol hub qaadatay tiraa dowladda waxaa haddaan laga bedel ma yeelayno, ama Garoowe ama Boosaaso ama Qardho ama Baran, yacni ma aha wax maaragta la aqbali karo. Waa dal ballaaran weeye meesha tano, waa dad fara badan weeye oo Soomaaliyeed oo magaalo walba iyo tuulo walba degan. Ciidan kooban oo degan Garoowe, Garoowe dushiisa degan, hadduu yidhaahdo waxba dhici mahayaan ilaa iyo annaga saan doonayno Puntland yeeli weydo, waxa ay dictate garaynayaan waa wixii dadka ka dhexeeyey, waa wixii ka dhexeeyey Puntland, waa wixii qabaa'ilka oo dhan ka dhexeeyey. Qabaa'ilkii marka maxaa se xagee aadayeen qabaa'ilkii? Dadkii kale xagee aadayeen? Dadkii maxay yihiin? Soo dalkan iyo wax laysku darsaday oo la wada leeyahay oo heshiis lagu yahay soo dalkaanu ma aha? Haa, saas weeye. Sidaa darteed mucaaradnimada waa okay weeye. Xataa dhammaan waa hadleen nimanka mucaaradka, xabad ma ogolin bay yidhaaheen. Ninka xabadda maanta Garowe ka riday oo xabad ku furay meeshaas, dastuurkii baa la furay iyo lama furin iyo qaynkaas iyo waaba loo ballansan yahoo reer Puntland oo dhan baa u ballansan. Haddii Puntland isu timaado dastuurkoo dhan bay bedelahayaan waxa meesha ka jira. Haddii Puntland isu timaado waxaad moodaa inaanay u muuqan hadda.
Laakiin hadda Puntland, inkastoo dowladdu ay ka mas-uul tahay oo dowladdu ay matasho, haddana Puntland uma midaysta Soomaaliya in dastuurka la furo ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa wadata arrintan.
Anigu ma qabo in ay jirto Afti dadka laga qaaday ama la weydiiyey ama waxgaradka la isugu yeeray oo la yidhi dastuurku in la furo iyo inaan la furin in laga heshiiye, anigu taas ma arkin. Meelay ku qoran tahayna ma jirto, meel la isugu yeeray ma jiro. Laakiin waxbaaba ka muhiimsan taas. Waxaa ka muhiimsan baarlamaanka keligiis arrimaha ku soo foolle Puntland oo ay ka mid tahay doorashada ay tahay in la qabto January 8-deeda iyo arrimaha kale oo muhiimka ay ka mid tahay dagaalka Laascaanood, arrimaha kale oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka iyo sida loola dhaqmayo. Waxaa la isku ogaa, haddana loo ballansan yahay in heshiis dadweyne, heshiis fiiri, markii la sameynayay dastuurkan, markii la aqbalayay, cod dadweyne laguma aqbalin, dad laysugu keenay oo dadka matala baa lagu aqbalay. Haddana waxa weeye wax kastoo baarlamaan go'aamiyaan ama wax kastoo la isugu yeero, waxaa ka muhiimsan dadka inta la isugu yeero, waxgaradkiisa, siyaasiyiinta, isimada, inay go'aan midaysan gaaraan oo meel gaarsiiyaan arrinta. I think ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, waa ogol yahay arrintaas. Haddii baarlamaanka hadda waa laysu imaan lahaa, baarlamaanka la furay baa laga dagaalamay maahane, maba maqal anigu baarlamaankii wuxuu
Ogolaaday in dastuurka la furo.
Maba maqal ba anigu hadda ilaa weli adiga afkaaga wey, ma maqal. Laakiin baarlamaanka la furay waxaa laygu leeyahay, sidaan hadda maqlahayo, baarlamaanka la furay bay ka dagaalamayaan dadkan hadda dagaalka meesha ka dagaalamayaan.
Maxaa kaga xiran baarlamaanka in la furo marka haddaan dastuur la furo?
Waxba kama xirna, waxba kagama xirna. Runtu waa saas weeye. Waxaa weeye baarlamaanku Puntland baa samaysatay inay hadlaan oo danaheeda ka hadlaan oo qadiyadaha jira ka hadlaan, xaq bay u leeyihiin. Annaga oo dhib weyn ka soo maray Puntland in la dhiso, nabadeeda in halkaa la gaarsiiyo, dhib weyn ka soo maray, wiilal badanoo u dhinteen, dhibaato badanoo ka soo dhacday, Shabaab iyo Itixaad isku dayan inay qabsadaan, dad kale isku dayan inay qabsadaan, in la undermine gareeyo oo la manjaxaabiyo la isku dayay, waxaas oo dhan oo taariikha oo aan soo maray waa ka soo gudubnay. Meeshii waa nabad weeye, tuulooyinkeedu waa nabad weeye. Gaalkacyaa gaari ka raacaysaa fiidkii, subaxiiba Boosas tegaysaa, 750 kilomitr oo nabada oo aan dhib ka jirin, waxba ka jirin, oo aan checkpoint ka jirin, oo aan meel wax lagu qabsanahay. Dalka waxaa weye saddex meelood marka loo qaybiyo hal meel wey Puntland. Lama aqbali karo in xabad inta laysula tago xabado ka dhacdo, mana suurtagalna maahan. Siciidanina ma diidahayo in dadka laysugu yeero, waa degdegahayaan qolada tan. Hadda waxaa laysku ogaa xabaddaa dhacday ka hor, waxaa laysku ogaa in saddexdii degmo oo harsanaa in Doorashadii la qabto, waana lagu heshiiyey oo odayaashii dhaqanka iyo odayaashii kale oo nabadoonnada ahaa iyo waxgaradkii
Doorashada laga qabto. Bulshada.
gobolka Nugaal waa ku heshiiyeen, waa la saxeexay, idaacaddaa laga sii daayey. Maxay tahay waxa kaloo simaan kara? Odayaashii Sooli, Sanaag iyo Cayn iyo isimadii baa Garowe yimid, waxay yidhahaan annagaa ballan qaadnay haddii doorashadu dhammaato in aanu wixii siyaasadoo laysku hayo aanu gacan ka geysano oo la furdaamino reer Puntland. Diyaarna haddeer waa u yihiin. Marka Nuurow,
Sabab marka xabadu u dhacdo maba jirto.
Absolutely, absolutely ma ku jirto meesha sabab xabad u dhacdo.
Marka raggan xabadda riday maxay raadinayaan baa isleedahay adigu markaad
Anigu waxaan qabaa aqoon darra u geysay. Anigu waxaan qabaa waxa weeye dad aan siyaasadda si fiican u fahansanayn oo bahasha siyaasadaahu waa jaranjaro isdaba taalla weeye. Halkaan haddii wax kugu suurtageli waayaan, halkaan kalaa sugaysa.
Laakiin raggu wasiiray qaarkood soo noqdeen, qaarkood waa la taliyaal.
U malayn maayo gacantooda in wax ku jiraan ragga xabadda riday. Ragga xabadda riday u malayn maayo inay ka amar qaateen ragga aad malaynaysid oo yidhaahdeen maanta weerar baan ridaynaa, inay saas uga amar qaateen iyaguna ka ogolaadeen ma qabaan.
Macnaha qoladan Deni ka soo horjeeda kaba midaysnaad leedahay xabadda in la riday?
Ma dhici karto, maba dhici kartaba. Weliba dadka ragga siyaasiyiinta ah oo ama xilalka soo qabtay ama hadda raba inay Puntland u tartamaan, dee haddaa meesha xabad kala daashiyaa ku dooranaya.
Kaa dhaba.
Waa su'aal adag.
Kaa dhaba, maxaa ku yidhaa meesha haddaad hadeer baa na tustid inaa xabad kala daali kartid.
Diwaan maxaad xukumaysaa?
Yaa xukumaysa hadhowto? Mama jiro cid xukumaysa.
Waa sax wey, waa garwey. Aad baa mahadsan tahay. Taladaadu maxay tahay marka ugu dambeysa Puntland marka laga hadlayo?
Hal mid keliya weeye. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa dadka waxgaradka iyo dadka isimada ee Puntland iyo siyaasiyiinta shir u qabo, waxa ay ku taliyaanna fuli. Intaa keliya taladaydu weeye.
Aad baa umahadsan tahay, waayo talo wanaagsan, waa ka gudbaynaa.
Xarunta dhaqan celinta iyo quraansaarka
iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Maasha Allah, xarunta Umul Qur'aan waa loo bogay.
Xarun weeye wanaagsan dhalintaa ku xakaana waalidkood ku xumaaday, bulshada aana xaq dhowriniyada xifdiso, xilgaan iska saartay, hal la xaadiriyo eega xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Allah Allah, kuwa balwada dilootna xal baa loo rabaa.
Kuwa daroogada xaabshay xamxamleeyo isku buuqa, kuwa xayndaabka asluubta iska xoray dharkooda, kuwa xoog isbidaayo oo maankooda xabaala, xarun weeye daboosho xilgaan iska saartay, adoon been ku xabeeban xaadirkan ba uge xarunta dhaqancelinta iyo qur'aansaarka iyo badbaadada dhalinyarada ee Umul Qur'aan.
Qur-aankay xifdisiin, xadiiskay barayaan, xikmad bay ku shubaan, xaqabay tusayaan, xaqiiqday garansiin, xilka waaba guteen, xarun weeye ducoysan.
Xarunta waxaa lagu dhaqan celiyaa
dhalinyarada caasi waalideynka ah, kuwa laga kari waaya aflaanta iyo waxyaabaha anshaxa xun, kuwa joogtay islamarkaana dilootay balwadda iyo maandooriyaha, kuwa dibadda kusoo dhaqan hallaabay.
Xarunta waxay u diyaarisay
goob ku habboon xaaladooda caafimaad jir ahaan iyo maskax ahaanba. Xarunta waxaa ku diyaara dhaqaatiir si gaara ula socda caafimaadkooda. Xarunta waxay ka helaan cunno saddex waqti ah iyo sidoo kale jiif dheelitiran. Subaxdii iyo galabkiina waxay helayaan quraansaar joogto ah. Waxaa la barayaa Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam, fiqiga, axkaamta iyo siirada nabigeena Moxamed sal Allahu aleyh wasalam. Sidoo kale xarunta waxaa la barayaa maadooyinka asaasiga sida afka Soomaaliga, qoris iyo akhrinba, xisaabta, Ingiliishka iyo sidoo kale maadooyinka sayniska iyo cilmiga bulshada. Xarunta waxay ku taallaa magaalada Dhobley, weliba dhanka xuduudda laga soo gala magaalada.
Wixii faahfaahina kala xiriir
0768987690, 0615129812 ama 0610299929.
Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeqa la bixiyo.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Haddiiba aad jecleen inaad hesho macallin ubadkaaga diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka kugu barbaariya, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Daarulfalaax Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya cilmiga shareecada Islaamka, si wanaagsanna u tarbiyadeeya ubadka qurbaha ku nool. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga iyo barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Sanad dugsiyeedka dugsigan ayaa soo kordhiyey qayb ardayga lagu xifdisiinaya Qur-aankiisa, sidoo kale uu waalidku kaga nasanayo ciddii xifdisiinaysay ardaygiisa darsigii yowmiyanka loo soo dhigay. Dugsigan ayaa haddaba kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanayaa arday kala joogta qaaradaha Yurub, Ameerika iyo weliba Aasiya. Haddaba waalid, ubadkaaga keen oo hadda ka mid noqo bahweynta dugsiga Daarulfalaax Qur-aan Online, adigoo ka wacaya taleefanada iyo WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa jaaliga aynu tuurnayn barano diinteenna Islaamka.